Memorandum of understanding aa la saxiixay, weli ma akhriseen? Ma aragteen weli? Cid akhriteen ku jirtaa? Ma waxaa ku jira bad la iibiyey? Ma waxaa ku jirta bad la bixiyey? Kuma jirto. Wax oo dhan waa la siyaasaday. Baddan oo hadda ani markaa imaanaya soo baxaysa oo dadka loo abaabulaya maxay tahay? Badda hadda lemaa la qaatay mise marka?
Xiisadda labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa weli taagan, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Kenya ay doonayso inay tallaabooyin hor le qaado oo ay ku cunaqabateynayso dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad Soomaali ah. Xiriirka labada wadan ayaan wacnayn dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaan si ficila uga jawaabin arrimahan, taas oo diidan inay abuurto fursad looga wada hadlo muranka badda meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Dad badan oo Soomaaliya ayaa rajo ka qaba go'aanka maxkamadda ICJ, kuwaas oo filaya inay Soomaaliya ku adkaan doonto maxkamadda. Wax caddayna looma hayo inay Soomaaliya ku guulaysan doonto maxkamadda, marka laga reebo cabsida ka muuqata Kenya oo laga yaabo in laftirkeedu ay tahay qorshe kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku doodaya in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya xilligii uu isagu madaxweynaha ahaa uu yahay mid ka saamaxay in Soomaaliya ay dacwad geyso maxkamadda ICJ. Xilligii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, Madaxweyne Shariif waxa uu ku dooday in la siyaasadeynayo arrimaha badda. Waxaa jira hadal uu maalinkaas jeediyey oo dhaawacay heykalkiisa siyaasi, kaas oo ahaa inuusan arag, waxba ka ogeyn, goobjoogna ka ahayn halkii lagu saxiixay heshiiska badda. Dad badan ayaa aaminsan inuu madaxweynuhu hadalkaa ku fududaaday. Sida caadiga ah, macquul ma ahan in waddankaadu uu galo heshiis noocaasa oo aadan ogeyn adigoo waddanka madaxweyne ka ah.
Memorandum of understanding aa la saxiixay, weli ma akhriseen? Ma aragteen weli? Cid akhriteen ku jirtaa? Ma waxaa ku jira bad la iibiyey? Ma waxaa ku jirta bad la bixiyey? Kuma jirto. Wax oo dhan waa la siyaasaday. Baddan oo hadda ani markaa imaanaya soo baxaysa oo dadka loo abaabulaya maxay tahay? Badda hadda lemaa la qaatay mise marka? Waa garad soo maaha? Badda sheekadaadu siyaasad waaye, waa garad soo maaha? Ra-isul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale. 2009 ma ah memorandumkuna. Yani Soomaalida xaq wuxuu u siinaa inay awood u leedahay, maadaama wadahadalkii waa la galay, labada dowladood waa galeen, waa lagu heshii waayey. Soomaalida wuxuu xaq u siinaa qadiyadeeda inay u wareejiyaan Heeg. Memorandumku wuxuu qeyb ka yahay dacwadda maxkamadda in laga aqbalo. Ma raacsan aniga in la saxiixa inay ficnaad ma lihi, laakiin waxaan isleeyahay maanta fursad kale ku jiri karto ah maxkamaddu inay aqbasho dacwadda labada dowladood. Sababta ay u aqbalaysa maxay tahay? Waxay ku heshiiyeen inay badda ka wada hadlaan. Wada hadalkii ay sameeyeen waa ku guulaysa waayeen. Xaq waxay ilada dowladda Soomaalidu inay u xawisho maxkamadda, inay fahmaan jecela. Nuqdada kale oo siyaasiga ah waxaa waaye, badaa la iibsho kuma qora meesha, badaa laga tanaasulo kuma qora. Waxaasoo dhan waa iska sheeka barlida aad taqaanin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay.
Hal su-aalaa dhiman. Su-aasha guryaha iyo maxaa aad sheegaysid? Hadda guryihii waa naga wada maqan yihin, inaan ka wada shaqeynay u baahanta. Maxaa kaliga igu soo leexinaysa?
Dad badan oo Soomaali ah aragti kama haystaan aagga laysku hayo. Waxaa kaloo fikir badan aan laga haysan sida ay Soomaaliya u dhigtay doodeeda iyo sida ay Kenya u dhigtay iyaduna doodeeda. Aagga laysku hayo, faa'iidada ku jirta iyo macnaha ugu fadhiyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ka guuxaya maskaxda dadka Soomaalida ah. Waxaa kaloo la isweydiinayaa yaa labada wadan ku adkaan kara muranka taagan iyo maxkamadda ICJ. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayaa sharaxaya aagga lagu muransan yahay, danaha iyo ujeedooyinka Kenya, waxa damaca keenay iyo rajada u muuqata Soomaaliya.
Walaal, dhulka laysku hayaa waxa weeye halka labada xeebood ee xadka aynu ku leenahay Raaskambooni garabkeega. Waxa weeyaan khayraadka intiisa badan wuxuu ku jiraa xeebaha waxaan 10 kilomitir ka fogeyn. Marka waxay Kenya doonaysaana laynka kala qaybinaya badaheenna in si loo dhigo aan waafaqsanayn sharciga adduunka. Innaguna waxaan doonaynaa in sidii sharciga adduunka la waafaqsiiyo. Marka haddii tooda haynu ogolaano, dhul fara badan oo badda hoostiisa ah oynu inaku leenahay ayaa iyaka ku wareegi doona. Waxaa laysku hayaa marka waa dhulkaa badda, xadka ma kor baa loo soo qaadaa mise sidii sharciga adduunka ogolaa ayaa sidiisii loo dhigaa weyaan, walaal.
Marka sharciga adduunku ee lagu kala baxo wadamadu muxuu odhanayaa?
Sharcigu wuxuu odhanayaa meeshay labada wadan xadkooga beriga iyo baddu iska qabtaan Ayaa layn toosan la dhigayaa. Laynkaa toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tegaya oo golocdu noqonayso ama angalku noqonayo 90 digrii uu noqonayo. Marka Kenya iyadu waxay doonaysaa in laga dhigo 45 digrii in laga dhigo oo dabeedna xaggeena loo soo janjeeriyo. Innakuna waxaynu leenahay waxa weeyaan, iyo sharciga adduunku siduu odhanayo, marka labadaa layn haysqabtaan waa inay 90 digrii noqdaan. Markaa bad fara badan oo innaku haynu leenahay ayaa la qaadan doonaa haddii xaggay doonayaan loo soo waciyo oon ogolan sharciga adduunkana walaal.
Marka maxaa keenay iminka in la isku qabsado Soomaaliya iyo Kenya? Soomaalida ayaa Kenya ku haysan jirtay dhul inay ka haysato. Marka Kenya oo dhul ku haysata ama bad ku haysata markii hore may jirin. Maxaa keenay hadda?
Waxa keenay, Kenya waxay fahamtay inay Soomaali kala daadsan tahay, madaxdeeduna intii hore oo dhan hay huruday oona waxanba la socono. Dee waxay kuwa iyaka ku mashquulsanayeen, kuwan madaxda lagu sheegayaa kursigan ku fadhiisa iyo waxaan qaada iyo waxan boobay ku mashquulsanayeen. Kenyana qolooyinka ugu sarreeya waxa weeyaan waa dad le dee arkaan dowladeed leh, institutions leh. Marka iyaka waxay ka fikirayaan adduunyada maanta waa la isboobayaa, sidaynu wax u boobnaa aynu xaggeenna u soo badsannaa. Markaa dhulkii laygu sheegan jiray NFD la odhan jiray waa la iska iloobay. Waxaa loo yimid markaa in jubbooyinkii qayb ka mida la sheegto iyo in la dhaho baddana laynka sidan baa wanaagsane, sidan han ka dhigno. Marka haddii taa dowladda Soomaalida ogolaato, ugu dambaystana dadka Soomaalida ogolaadaan, waxay dadku inay fahmaan inay caruurtooda dhaxalkoogii wareejinayaan, taa in la fahmo weeye.
Marka dhulkan iminka la isku haysto maxaa ku jira?
Dadka khubarada ee geologiga ka sheekeeya waxyaabo fara badan bay ka sheekeynayaan. Dadka ka shaqeeya waxaan la yidhaaho marine science-ka ama cilmiga baddana waxbay ka sheekeynayaan. Saddex meelood ayaa ugu kalluun badan Afrika. Mid waxay ku taallaa Morocco iyo Mauritania iyo Senegal xeebtooda, oo laba badoodoo mid qabow iyo mid kululba isa soo gala. Midka kalena waxa weeyaan koonfurta Africa ee dalka Namibia iyo South Africa hay wadaagaan. Ta saddexaadna waa Soomaaliya waaye. Xeebaha kale Afrikaanka oo dhan kalluunkoonu keena ma gaadhayo kolka labadaa laga reebo. Marka kalluun fara badan baa ku jira oo khayraadkiisu aad u kala nooc yahay, oo haddii laga faa'iidaysto, Soomaaliya ay ka faa'iidaysto, lacag haydna ka heli doonto oo dibadda hay u dirsan karto, iyo nafaqa caruurteenna dib dambe aan loogu raadin abaar baa ku dhacday way macaluulayaan ayaa halkaa laga helayaa. Taasi waa ta koowaad. Khayraadka kale laga hadlaya waxa weeyaan macdan baa laga hadlayaa, biro waa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlayaa, gaas baa laga hadlayaa. Marka waxaa guntooda iyo miisaankooga lama oga, laakiinse Kenya ishaaflatayskeygu waxa weeye inay ka hor dhacdo taas oo wixii laga helaba dee iyadu hay qaadato markaas.
Kenya iminka waxay doonaysaa in ay wadahadal ku dhammaysa arrinta oo maxkamadaasi Soomaalidu ay geysay aan lagu dhammayn. Arrintaas sidaata?
Waxa weeye markii hore Kenya waxay doonaysaa inta dowladdan dowladdii ka horreysay in la qarsado meesha. Dad Soomaaliyeed oo gaar ahaan nin website Soomaaliya wada oo la yidhaaho Maxamed ayaa arrintan qaylada ugu horreysa aniga isoo gaadhsiiyey. Aniguna buug baan ka akhriyey lagu soo qoray dagaalka meesha ka socda. Marka waxay leedahay Kenya waxay doonaysaa inay dembebasto, waayo waxay og tahay haddii sharcigii adduunka la raaco inaynu inaku dhulkii leenahay. Waayo waxay leedahay iyadu Tanzania maalan xad bay wadaagaan. Xadkaa Tanzaniya waxay doonaysaa sidii sharciga adduunka in loogu caano maalo. Kenyana waxay doonaysaa inay tidhaahdo sharcigahan iska dhaafno, haynu inaku gorgortanno, walaaltinimo wax walba haynu ku dhammayno. Waayo waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed ma garanayaan, khibradna uma laha, kuwii horeo kalea cid walba la moodaya. Marka haddii la dambabaso iyo waxay leeyihiin intaad gacan rimis u dhiibtaan dad, gacanta wax uga dhiiba, sharaf siiya beenbeena, dabadeedna halkaa lagu faataxaysto. Mar haddii qalinkaa lagu dhuftoo la saxeexana kama soo noqoto waaye. Marka iyadu waxay u doonaysaa waa taas weeyaan. Intii hore kamay werwarayno lahayn Soomaali baa waxaan samayn doonta, laakiinse markii maxkamadda la geeyey ayay aanbabartay in sharciga adduunka isku soo taagayo, ood moodaysid dowlado fara badan oo Afrikaanina ay leeyihiin xaqa Soomaali baa ku taagan.
Sida uu hadalka u dhigay Brofesor Samater, Kenya waxay aaminsanayd in Soomaaliya aanay heer intaas dhan gaarsiin karin dacwadda oo ay lama filaan ku tahay tallaabadan. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay ku adkaan karta ICJ haddii ay go'aankeeda ku adkaysato. Kooxda haysa talada Soomaaliya waxaa hortaalla inay adkeeyaan arrinta dacwadda oo ay mowqif adag ka yeeshaan. Soomaaliya inay ku adkaato ICJ waxaa ka xiga inay ku adkaysato mowqifka ay maanta taagan tahay, sida ay dad badani oo aqoon-yahanaha qabaan uuna hadda sheegay Brofesor Samater. Tallaabooyinka khariska tuurnimada ah ee ay Kenya qaaday bilihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in Kenya ay aaminsan tahay in go'aanka Soomaaliya uu dhowr shaqsi ka go'o, kuwaasna haddii la cadaadiyo ay wax badan isbedeli doonaan. Laakiin si joogta ayaan isha ugu hayn doonaa arrintan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan rukumo oo subscribe dheh.